Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo daawadayaal aanu hadahayo kaleed ka soo gudbinno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ah oo daawadayaal aanu inta badan idinku soo bandhigi jirnay waraysiyo dhanka fanka ah oo aan ku wareysan jirnay dadka inta badan ehelka u ah fanka iyo suugaanta ee hal abuurka iyo mawhibada u leh arrimaha dhanka suugaanta, ayaa aan toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa suugaan kala duwan oo iyaguna ku saabsan qaybaha nolosha. Balse toddobaadkan barnaamijku waxa uu ka duwanaan doonaa qaabkeenii hore oo ma noqon doono mid aanu cid wareysanayno, waxaase uu noqon doonaa suugaan ku saabsan wacyiga maanta aynu taaganahay. Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal looga bartay dal xasiloon, nabad ah, degan, ay wadamo badan oo caalamka ahi majiirtaan horumarka nabadgelyada gaar ahaan ay ku tallaabsatay iyo heerka ay ku gaadhay, ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey iyo muddooyinka dambe waxaa jira dhibaatooyin colaadeed oo ka jira gobolka dhanka bari ugu xiga Somaliland ee Sool, kaasi oo marka hore isaguna nabad ahaa oo la mid ahaa gobolada kale ee Somaliland ku jiray nabadgelyada iyo barwaaqada iyo deganaanta nabadeed ee ay ku jiraan gobolada kale ee Somaliland. Balse muddooyinka dambe shaqaaqooyin iyo is-afgarad shala-aan timid awgeed ay sababtay in halkaasi dhibaato ay ka timaado, taasi oo aanay bulshada Somaliland guud ahaanteed aanay ku farxin qaabka ay waxu dhaceen, islamarkaana guud ahaan ay wada jecel yihiin in nabadgelyo lagu soo dabaalo iyo xasilooni oo dib loo helo midnimo guud oo bulshadu ay isku raacsan tahay iyo in deegaankaasi mar kale nabad lagu soo dabaalo. Taasi ayaa bulshada Somaliland guud ahaan inta jecel wanaageedu ay ku wada howlan tahay. Bahda hal abuurka suugaanleyda guud ahaan farshaxankuna waxa ay qayb ka yihiin ummadda reer Somaliland ee wanaaggaasi jecel. Haddaba tixo kala duwan oo dhanka sugaanta fikirkooda iyo dareenkooda ay ku cabirayaan hal abuurka reer Somaliland, gaar ahaan weliba ragga da'yarta ah ee firfircoon ee hal abuurka fiican leh, ayaa aanu haddaanu nahay telefishinka qaranka Somaliland aan idinka soo diyaarinay oo aan ka soo duubnay. Waxaan jecelahay inaan ugu horreysiiyo Axmed Kayse Aadan Ismaaciil oo ah nin hal abuura. Barnaamijyo hore fanka iyo sugaanta aan ku waraystay, waa nin sugaan fara badan leh. Waxaanu u soo jeedinay bal hadda inuu tix ka tiriyo haatan deegaanka Sool iyo muhiimadda ay nabadgelyadu ay leedahay in bulshada uu u soo bandhigo oo uu fahansiiyo. Gabaygaasi oo Baydow Adkeeya la yidhaahdo ayaan jecelahay inaan ku furo barnaamijkeenna oo aynu wada daawanno. Axmed Kayse, daawasho wanaagsan.
Beryahaaba gabaygii ma tirin baaxadda lahaa ee waanigii boggaygaba ka jaray ee baajiye xidha ee bartamihii xalay buu bulshooy baaqu ii yimid. Ee aan bayaansha caawoo kalaan soo bandhigayaa ee bismillaahi baaqaan heliyo biyo dhiciisii. Belley Gubadle, Baki, Boon, Burciyo badhaha Buuhoodle, beeraha Wajaaliyo Saraar, barada Oodweyne, badda Saaxil, Baandara, ammaan soolla berigeeda, badhan buuraha Sanaagiyo ilaa Saylac babaceeda, barta nabaddu inay beydka tahay lagu badhaadhaa. Beelbeeshii waa laga bixiyo waan badnahaydiye, beenaale iyo way naceen bele usheegiye, ballantoodu waa qarannimiyo guul la beegsado. Ee afartaa beloo baydhay iyo bisin xijaabkii dhabba'da kalena waa nabadda iyo inan bayaansha. Bog wixii leh, wixii baabacale amase baalayda, bad intii ku nool iyo intii berri dushii joogta, dhammaantood ammaan bay tagaan meelay bidayaane. Bawd iyo masciril waxay u tahay noolaha badan. Ee haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkumataalle, hayinkii bulshadu waa abniye, bayda u adkeeya. Baallacad sacaag oo dhaliyo 100 haloo geela ama adhiga oo kuu batoo subagna kuu buuxo, haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkumataalle, hayinkii bulshadu waa abniye, bayda u adkeeya. Barbaartaan iskuullada tegayn baqa daraadiyo booshari furaadiyo ma jiro bilis adeegtaayo bangalooyinkaa bilicdaliyo ubaxma beermeenoo baabuurtan kala gooshaysaan barada dhaafaynoo bulsho ganacsigeeduna ileen baahi beel malehe, hayinkii bulshadu waa abniye, bayda u adkeeya. Nabad baa badhaadha halahoo lagu bariistaaye, buurweeyi lagu tiirsadoo lagu badbaadaaye, nabad baa xusbiyo beretamaa soo baxaamidiye, nabad baa baray ministar iyo baarlamaan jiriye.
Nabad baa burjiga dowladdiiyo baawarkii imane, haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkumataalle, hayinkii bulshadu waa amniye, bayda u adkeeya. Nabad baad aqoon baahsan iyo baran axaadiise, nabad baa bukaan jiif helaa Buulo iyo baane, nabad baa xigtiyo jaarka iyo gacalis bookhdaaye, nabad baad xisaab aad u badan baan wax dhigataaye, nabad baad ilayn baadi maqan baafin karaysaaye, haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkumataalle, hayinkii bulshadu waa amniye, bayda u adkeeya. Inkastood nin baarliye ahayd boqor la soo doortay, haddaa nabadi beledkaaga ool baahday taladaayo baxso iyo baquunbaa beddela baarqabnimadiiye, hayinkii bulshadu waa amniye, bayda u adkeeya. Cabsigelinta kuma badiso iyo baawer iyo xooge, samahood ku baaqdiya runtaa boogu dhaymaahe, haddaa nabadi beledkaaga ool waa barkumataalle, hayinkii bulshadu waa amniye, bayda u adkeeya. Anoon badinin hadalkoon murtida baahin nuxurkeeda, baydkii aan ku soo xidhi lahaa aan ballaysima e, boqorkaa aqoonsiga baxshoo buuxsho weel madhane, baryadiisa ruuxii badshaa beegsan kara guule, kii baydhay inuu baadi yahay waa bayaan dhabahe, buuxiya shuruuddaa bulshooy, berrina waa guule.
Waa hagaag, waan filayaa inaad si aada uga hesheen murtida iyo in xigmadda Ilaahay uu ku manaystay Axmed Kayse Aadan Ismaaciil oo ah nin hal abuur ah oo reer Somaliland ah. Fari kama qodna sugaanta xiisaha badan ee aan ku hayo ku qotoma mowduuca nabadgelyada toddobaadkan barnaamijkeena fanka iyo sugaanta aan kusoo qaadan doono. Siciid Ibraahim Dool oo lagu naanayso Guray waa nin hal abuur ah in leh murti cudoon oo in badan oo taqaanaa ay ku taqaano sugaan wanaagsan. Tix ku saabsan nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay ayaa isagana aan barnaamijka aan idinku soo gudbin doonaa. Waa kan Siciid oo gabaygaasi inoo tirinaya.
Noole nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahaye, qudhaanjaa nafteed looga digay nabar colaadeede, nina raaxa uma seexan kara nowda diriireede, niyad godob ogsoon baan leday naxdin gogosheede. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo, nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso. Dadyow naara shayddaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdee nabad Islaam beegso. Sida uu naskiyo diinta iyo sheegay nebigeennu, fidma naba nafii toosiyaa way nacdalan yiine, balaayada darnaas nuujiyo naaxiyaa jire eh, waa xeeshay nasaariye yuhuud nool ku bixiyaane, waa nitaakho muslin gaadhe iyo naafadaa nahaye, warmaanudayga gooyiye dagaal lagu nabaadguuriye. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Afxumadu nactooyay dhashaa nabadna wow cadowe, haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandhaynin, carabkaaga nuuxsaday dibnaha nuuda hadalkaaga, nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye, najaxaaddu waa gacanta oo dib u negaysaaye. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Dadyow nabaddu nuur kuu bixiyo waa nasri ilaahe, kuwa aan nafaha goynin baa naaladeed hele eh, waxay diiqa naxariis u tahay duul nasteexa ah, farxad iyo nashaaday helaan awlaad nabadeede, nasiib waxay u yeeshaan cilmiga inay naqaystaane, qarannimo nalkii wada shidaa nabadda weeyaane. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo, nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso. Dadyow naara shayddaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdeen nabad Islaam beegso.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal Siciid Ibraahim Dool iyo tixdaasi ku saabsaneyd nabadgelyada oo si dareen leh oo qalbi taabasho ah ay ahayd mid bulshada u dareensiinaysa faa'iidada ay nabadgelyadu ay leedahay iyo haddii nabadda la waayo khasaaraha iman kara labadaba. Waa hagaag, bal hadda qaybta aynu ka yaranasanno waxoogaa kooban gabayada ee dhanka sugaanta heesaha aynu jalleecno. Mid ka mid a heesaha Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan waaxda dhaqanka iyo fanaaniintu ay soo diyaariyeen oo ku saabsan nabadgelyada Ayaan jecelahay in aynu ku hakanno ee daawasho wanaagsan.
Waa nabada noloshu, waa nolosha nabadu.
Wanaasirmaano kama marma noolu.
Kama marmo, maarmo, kama marmo nooluhu. Waa nabada noloshu, waa nolosha nabadu.
Wanaasirmaano kama marma noolu.
Kama marmo, maarmo, kama marmo nooluhu.
Nasashiyo la'aanteed neecaw xornimo iyo
Kuma nagaayo, niyaduma, niyaduma, niyaduma lagaaye.
Nasashiyo la'aanteed neecaw xornimo iyo
Kuma nagaado, niyaduma, niyaduma, niyaduma lagaaye.
Nacdal qabe iblaysiyo
Bulshoy hoy,
shaydaanka naaru
bulshoy hoy,
nimcadiyo ladnaantiyo nabada ku sugantii.
Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa. Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa.
Rabbina, Rabbina ugu mahadnaqa. Nacdal qabe iblaysiyo
Bulshoy hoy,
shaydaanka naaru
bulshoy hoy,
nimcadiyo ladnaantiyo nabada ku sugantii.
Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa. Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa.
Rabbina, Rabbina ugu mahadnaqa.
Waa nabada noloshu, waa nolosha nabadu.
Wowna rura admiga iyo nuur baxaaye.
Iyo nuur, nuur, iyo nuur baxaaye. Waa nabada noloshu, waa nolosha nabadu.
Wowna rura admiga iyo nuur baxaaye.
Iyo nuur, nuur, iyo nuur baxaaye.
Hadallada naxligaye sunoco sokeeyo
Amnigana nusqaamiya, weliga, weliga, weliga hanaasibin.
Hadallada naxligaye sunoco sokeeyo
Amnigana nusqaamiya, weliga, weliga, weliga hanaasibin.
Nacdal qabe iblaysiyo
Bulshoy hoy,
shaydaanka naaru
bulshoy hoy,
nimcadiyo ladnaantiyo nabada ku sugantii.
Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa. Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa.
Rabbina, Rabbina ugu mahadnaqa. Nacdal qabe iblaysiyo
Bulshoy hoy,
shaydaanka naaru
bulshoy hoy,
nimcadiyo ladnaantiyo nabada ku sugantii.
Noqda qaaliilashada, Rabbina ugu mahadnaqa. Noqda qaaliilashada,
Fanaaniinta Somaliland aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay ahayd hees ka hadlaysay nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida mar kastaba noolaha oo idil aanu uga maarmi karin nolosha, taasi oo ah mid aynu ka wada dharagsannahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyada uu inoo siyaadiyo, in dhibaatooyinka colaadeed ee jira dalka qaybo ka mida iyo dunida dacaladeeda meel kastoo ay dhibaata ka jirtaba in Eebe uu demiyo oo nabad iyo xasilooni la wada helo. Bal hadda mar kale ayaanu hore ugu soconaynaa, fari kama qodnee tixaha kala duwan ee sugaanta ah ee ku saabsan nabadgelyada ee hal abuurka reer Somaliland, isagoo dareenkiisa ku cabiraya sida uu uga xun yahay in ay shaqaaqa timaado, in nabadgelyada wax wuxu dhimaya ay yimaadaan, uu dareen ahaan uu ku cabirayo. Ninka la yidhaahdo Cismaan Xuseen Cabdilaahi oo ah mar heesaa, mar jilaa, mar laxamiista, nin fara badan kana tirsan fanaaniinta reer Somaliland oo lagu naaneyso Cismaan Dayaay, ayaa isaguna tixdani curiyey. Cismaan, aan idinkala baxo.
Dadkaygow ogsoonow, dawo mala colaaduye, duumiya shar weeyaan, bale laguma doogsado, dalle iyo wanaag ma leh, maatadoo dayacantiyo walaalahoo isdooxiyo dabadeedu waa naar. Nabad baa dugsoonoo dadka wada jidhkoodiyo duxda iyo barwaaqada lagu diirsadaayo, qarankeenna deeqdee bulsho yahay ku soo dur. Waa iga dardaarane, yaan laydinkala dilin, yaan laysku kiindirin, dilaal iyo afmiishaar dabka ay sidaaniyo wax kastooo idiin daran ka digtooni qaato, diirka iska weheshada, diirka iska weheshada. Dad alluhu isbadayoo, dad alluhu isbadayo, waxaan nahay uliyo diir dalka lagu abuuriyo, degmada iyo ceelkiyo danta guud ka simanoo diintana wadaagay, dareenka iyo garashada, damiirkiiyo caqliga saxan ku dabaala ficilkoo dabka iyo hubkaba dhiga, dabka iyo hubkaba dhiga. Waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, isdugaashigeenniyo ku dadaala samaho, dadkoo kala fogaadiyo dhiigga daadanaya doqoniimo weeye. Nabad baa daryeello, dumarkiiyo carruurtiyo doobkiiyo ciroolaha duqaydaba u gogole, dagaalkaa dhexdeenniyo duulaanka joojo, u degdega heshiisko, xalku soo dabaalo, sida daa'imkeen yidhi joogi mayna dunido, qabri laysku duugiyo xisaab baa dambayse, diiwaanka aakhiro islaamkaoo isdilaya dembi dhagana weeye, daa'imkeen ka yaabo, dib u toobad keeno, ka ducaysta beledo, dariiqii islaamkiyo dowgaba dowgaba ha seegina.
Waa hagaagi. Cismaan Xuseen Cabdilaahi Gire oo lagu naanaysto Cismaan Dayaay, oo marar badanna aragteen isagoo ka heesaya arrimaha ciidanka, nabadgelyada, horumarka, ayaa markana tixdaasi wakhti kooban inoogu hal abuuray. Cismaan aad ayuu mahadsan yahay. Bal hadda dhanka tixaha, tixdii u dambeysay ayaan jecel inaan soo qaato Maxamed Saleebaan Tuke oo isaguna ah nin fara badan oo marna heesa, qaybo badan oo fankaa ka qayb qaata, in uu markan tix nabadgelyada ku saabsan, waa maanse aad u qurux badan oo deel ah oo inoo soo diyaariyey, in aynu wada daawanno oo aynu murtideeda iyo xigmadda ay wadatana aynu wada dhuganno.
Bismillaahi. Waa dayr nin cuskaday ku dayn baxo, marna doobir weeyaan dabka lagu bakhtiiyaa. Anna saaka dalabkiyo waxaan doodda maansada deelkayga ugu furay, daayin baan cuskanayaa inuu doorkan belediyo Dabka iga bakhtiiyaa, waanadaan diraayana dawo lagu bogsoodiyo dabiib iiga yeelaa. Ehelkiiyo dadkaygii dubkayla wadaagow, inkastoo dabuubtiiyo erayada dibaaxdale dibnahayga soo mara duudsi ah ka yeeshaan, kulla daali maayo, marna waxaanan daynayn daldalooladaadiyo inaan sheego dalabaha. Ummad yahay la doorshee deebaa qadhaadhiyo dacar looga dhigay malab. Ummad yahay dilaalkiyo hadba tuug dudubiyiyo daalin iyo afmiishaar dubaaxdeeda qaybsaday. Ma og tahay dallaganey inay beledu daran tahay? Goblan gaaja dubatiyo darxumiyo agoon iyo gamba dumar la saariyo dakharaan bogsooniyo inay dooga leedahay. Ma og tahay dallaganey doob iyo barbaar iyo inan diibis marisiyo dadab iyo aroos iyo farxad lagu dakeeyiyo dirmo aad ku gamaadiyo dugsi mele balaaye. Ma og tahay dallaganey durdurkiyo biyaa iyo cirka oo darooriyo doog iyo barwaaqiyo duunyadoo irmaanoo neefba doobi buuxshiyo nimco lagu durduurtiyo deeqaha ilaahiyo inay nabadu door tahay. Ummad yahay la doorsaday, haddaad daymo dhowdahay, anna waan damqanayaa. Dabinada la aasee dusha laga dabooliyo lugta aad ku dayeysiiyo halka aad ku dumaysiiyo berri duugga hadhayiyo waxbaan daaqad ka arkaa. Ehelkiiyo dadkaygii dubka ila wadaagow, daacaddii ilaahiyo siday diintu nagu tidhi ha ka tegin dariiqii. Dulucdiiyo ujeeddada la dardaarankaygii haddaan hoosu yaro dego, ehelkiiyo dadkaygii dubka ila wadaagow, dacwaddii rasuulkiiyo ha ka tegin dariiqii, ha ilaawin diintii. Dunyadaa hallowday ha iska noqon dabayl raac, adoo jooga meel daran gabalyaanu kuu dumin, dayaxaagu yuu dhicin. Beriitiya dambaysiyo degelkaaga aakhiro doqonkii Fircoon iyo ducufada ibliiskiyo shayddaanka door biday deris yaanay kula noqon. Deeqaha ilaahiyo derajada islaamkiyo naxariisna debaddiyo ha ka noqon mid dayro ah. Ummad yahay isdaba qabo.
Waa hagaaga tixdaasi uu inoo tirinayay Maxamed Saleebaan Tuke oo ku saabsanayd nabadgelyada, sida caawa barnaamijkeena fanka iyo suugaantu uu guud ahaantiiba uu ugu wada saabsanaa mawduuca nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay, ayaa isaguna uu kaga qayb qaadanayay Maxamed Saleebaan Tuke. Waxaanu leenahay Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaynu soo gaadhnay. Waxaan idinku dhaafayaa mid kale oo ka mida heesaha dhanka nabadgelyada sida aadka ah uga hadlaya, gaar ahaan suugaanta cusub ee intii ay shaqaaqada gobolka Sool ay timid ay hal abuureen, curiyeen, duubeen fanaaniinta Somaliland oo aan aada ugu mahad celinayno, kana tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Heestaasi ayaan idinku dhaafayaa. Barnaamijka duubistiisu waa Axmed Jaamac iyo Carafaad Mahad oo inoo habeeyey islamarkaana inoo hagaajiyey. Tan iyo kulan dambe, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy tala fiican iyo nabadda waa lagu tarmaa, halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa.
Halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa.
Bulshooy tala fiican iyo nabadda.
Waa lagu tarmaa halkay taallaa dunida dhammaan laysugu tagaa.
Halkay taalaa dunida dhammaan laysugu tagaa. Fidmana lama toosiyo, colad waa lagu tirmaa, weliba tafaraaruqiyo tabala laga dhexlaa, laga dhexlaa.
Tabala laga dhexlaa.
Fidmana lama toosiyo, colad waa lagu tirmaa, weliba tafaraaruqiyo tabala laga dhexlaa, laga dhexlaa.
Tabala laga dhexlaa.
Ammaankuna waa tiri nolosha wuu tiir dhexaa.
Tixgelin loo muujiyana waxay tahay lama huraan, haddii kale waa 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 waa.
Haddii kale waa tacab khasaar. Ammaankuna waa tiri nolosha wuu tiir dhexaa.
Tixgelin loo muujiyana waxay tahay lama huraan, haddii kale waa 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 waa.
Haddii kale waa tacab khasaar.
Bulshooy tawfiiqda iyo nabadda waa lagu tabcaa, garaad isku tiirsaniyo tala lagu meelmaraa.
Garaad isku tiirsaniyo tala lagu meelmaraa.
Bulshooy tawfiiqda iyo nabadda waa lagu tabcaa, garaad isku tiirsaniyo tala lagu meelmaraa.
Garaad isku tiirsaniyo tala lagu meelmaraa. Tiraab dhaxli beerisiyo durbanbale lama tumo, haddii aan laga hortegin hodhow taag looma helo, looma helo.
Hadhow taag looma helo.
Tirab tiraab dhaxli beerisiyo durbanbale lama tumo, haddii aan laga hortegin hodhow taag looma helo, looma helo.
Hadhow taag looma helo.
Ammaankuna waa tiri nolosha waa uu tiir dhexaa.
Tixgelin loo muujiyana waxay tahay lama